Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaala dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Ilaa waad u dhalateene, dhaxalkiini baa yaale dhulka hooyo soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhalinyaroy, dhalinyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waad u dhalateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Qurba Joogtood inkaga imaanaya TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaasoo idinla socodsiinaya aniga oo Amreen Axmed Gawle. Daawadayaal, barnaamijkeena oon alaaba kusoo qaadano waxyaabahaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxbay tarayaan. Maanta barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonaa sidee baan u noqon karnaa familiyo iyo waxaan la dhahayay hooyooyin iyo aabbayaal iyo caruur isfahma oo ku nool qurbaha, sababtoo ah qurbuhu waxay tahay meel aanan garanaynin nolosheeda iyo sida loogu nool yahay, haddana aynu ku noolnahay. Marka maanta waxaan isku dayaynaa bal annakoo la kaashanayna martideena caawa halkaa noo fadhida oo markasta diyaar u ah inay wax usoo kordhiso bulshada Soomaaliyeed, Anisa Suleyman oo ah hooyo Soomaaliyeed lagana yaqaan baraha bulshada, oo markasta dhiirigelisa waalidiinta iyo caruurta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba. Anisa Suleyman, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay casuumadda qaaliga aad i casuuntay, adoo ku mahadsan.
Marka ugu horeysa waxaan isweydiineynaa caawa, anagoo la kaashanayna fikradaada quruxda badan ee markasta aad halkan lasoo fadhiisato la wadaagto ummadda Soomaaliyeed, sidee been uga mid noqon karnaa familiyada iyo dadka kale ee aynu la noolnahay ee ajaanibta ah, anagoo markasta tixgelinayna ama dhowrayna diinteenna iyo dhaqankeena inta wanaagsan oo dhaqanka ku wanaagsan? Waxaad arkaysaa wadamadan qurbaha inay dad kala duwan ay ku nool yihiin. Annaga Soomaali haddaynu nahay, sidee baan uga dhex muuqan karnaa anagoo famil caafimaad qaba ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan familiga wuxuu ka kooban yahay, sida aan wada ognahayba, waa saddex xubnood. Xubinta koowaad oo ah aabbaha, aabbaha oo diintana naloogu sheegay oo ah mas-uulkii guriga. Xubinta labaad oo ah hooyada, iyo xubinta saddexaad oo ah ciddii awlaad siisay awlaadda. Marka saddexdaas horta familiga u kala baxaa. Markaan qurbaha ka hadalno, marka waxaad moodaa faamiliyada Soomaalida inuu dayac badan ka muuqdo, aabbayaasha dayac ka muuqdo, hooyooyinkii dayac ka muuqdo, caruurtii dayac ka muuqdo, micnihii faamiligiiba uu yahay wax kala daadsan. Arrintaasna waxaa maxay ahaydto ka dambeeya waxay tahay family afka ayaan family ka nahay. Faamiliga Soomaaliga markaan runta ka hadalno, family isku duuban oo isla tashta oo meel wax wada qorsheeya ma nihin. Hadday jiraanna ma badna. Marka faamiliyada kale waxaad moodaa inay nagaga horeeyaan waxyaabo badan. Kow, horta wadanka waana looga soo horeeyey, oo annaga markaan communitiyada kale isku cabirno, communitiyo badana naga soo horeeyey, sida aada ogtahayba. Dhaqan iyo diin noo gooni ana waa la nimidna meeshaan. Marka waxaa generationkeenii, for example, meeshaan yimid 90skii, dagaalada markay dhaceen Soomaaliya kasoo qaxay, dhaqankii iyo diintii waxoogaa waa kusii dhegannahay. Laakiin caruurtii markii halkan lagu dhalay, xoogaha waxay keentay confusion oo ma garanaysaa, Ciyaalkii naftirkooda masaakiinta, I feel sorry for them, wallaahi. Maxaa yeelay dhinacana annagay rabaa inay naga raaligeliyaan oo ma garanaysaa ka daba qaylinayna, dhinacana dee waxay ku dhex jiraan bad, wax bad ka tan badan ay ku dhex jiraan.
Oo bulshadii kaleeta.
Bulshadii kale iyo iskuullada iyo waa dee sheeko dheer taas. Marka horta dadka Soomaalida hadday rabaan faamiliyada Soomaalida inay badbaadaan, wax adag ma aha. Wax keliya oo aan u baahannahay waxay tahay oo aan wada ognahay oo naloo sheegay, laakiin aan rabnaa inaan ka boodno, in diintaada waxa ay ku fartay aada faamiligaaga ku dhaqdid.
Aad iyo aad.
Khaasatan aabbayaasha. Aabbaha waa mas-uul ayaa la yidhi. Marka mas-uul layskama dhihin, mas-uuliyaddii lagu saaray diineen waa inaad taqaanaa. Mas-uuliyaddii reerkaaga kaa saaran, xaaskaaga kaa saaran, gurigaaga kaa saaran waa inaad taqaanaa. Aabbayaasha qaara marka waxay ku doodaan: "Aniga banaankan kasoo shaqeeyey, gurigana kama shaqayn karo, shuqulna kuma li, shaqada guriga waa shaqo hooyo." Marka aan runta ka hadalno, qurbaan ku noolnahaye, hooyo keliya guriga ma rangarayn karto.
Laakiin Anisa, marka meeshaas ay leeyihiin waxaad u malaysaa inay weli joogaan wadankii oo dhaqankii sidii wadanka aabuhuna soo shaqay jira, hooyadana caruurta hay jirta ay weli ku taagan yihiin. Marka see loo kala furdaami karaa oo la isu fahansiin karaa ummadan in aabihii asoo soo shaqeeyo, la ogyahay inuu shaqo adag kasoo shaqeeyey, haddana inuu ka qayb qaato la doonayo familkii?
Waa su-aal saxa, laakiin dhaqankaas aan ka nimid in la tirtiro. Hadda Soomaalida ugu badan wadanka waxay timid 90-yadii, dagaalada markay dhaceen. Ilaa hadda daday ku qafilan tahay, dad badan ayay ku qafilan tahay communitygeena ah, aabbaha shaqadiisa inay tahay banaanka, aanu shaqada guriga shuqul ku lahayn. Okay.
Aad iyo aad.
Okay, shaqada guriga marka inaadan shaqo ku lahayn wax dhici kara ma aha. Soomaaliyaan nahay, waxba nooma xisaabsana. Ilmaha la iska dhaldhalay, shan, lix, toddoba, sideed, 10, qof walba dee intuu Ilaahay u qoray, maasha Allah. Waana wax fiicanoo dee qof nasiib leh ayuu Ilaahay siiyaa, dad baabala'ba.
Ilaahay siiyaa.
Ilmahana in laga dayriyo, ilmihii asaana, ilmihii kana, ilmihii la cambaareeyo oo farta lagu fiiqo ayaan maxay dadkii waalidiin haddaan nahay dee sheekadii ay ku dhammaatay. Marka ilmaha intaada horta farta ku fiiqin, ilmahan kow markii la dhalay yaa loo dhiibay oo mas-uulka ahaa?
Hooye aabbo.
Hooyo aabbaa mas-uulka ahaa, soo maaha? Hooyo aabbaa ilmahan koriyey, wuxuu cunayey iyo wuxuu cabayey iyo wuxuu samaynayey asagaa gacanta ku siiyey ilaa dee iskuul uu ka gaarayay. Marka annaka Soomaali haddaan nahay, waxaan moor aan maxay to xoogga saarnaa ilmaha korintooda iyo cunto sii, cunto sii, cunto sii, kori, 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 qoloftoodaas iyo alla wuu cayila, alla wuu caatoobay. Maanta oo dhan wuu cayila lama dhahay, wuu caatoobay aa la dhahaa maanta oo dhan. Ilmaha waa caato, waxa ma cuno, ku daldal. Intaasaan busy ku nahay. Maskaxda marka ilmaha kama korino. Ilmaha waxaa loo baahan yahay maskaxda in laga koriyo.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatooyinkana haysta waa iska badan yihiin. Ilmaha cunto keliya uma baahna, ilmaha waxay u baahan yihiin jacaylay u baahan yihiin labada waalidba. Hooyo keliya ilmaha ma handle garayn karto, waa ka fara badan yihiin. Hooyada waa qof keligeed. Maxay to number of maxay tahay sida Soomaalida ay u dhalaan, hooyo keliya ma cope garayn karto. Waa aragna hooyooyinka masaakiinta waa dayacan yihiin, afar ilmoodoo waxba isdhaamin, shan ilmoodoo waxba isdhaamin. Waa very brave hooyooyinka Soomaalida. Waa ha Afar caruura, shan caruuro waxba isdhaaminayay suuqa wadaa, supermarketkii, baskii la koraysaa.
Hooyo geesi ah, aad iyo aad.
Aniga waxaa dumaashi ii ah gabadh cadaana, saddex ay dhashay ilmood, saddexda ilmood maasha Allah. Ilmaha Soomaalidoo wareersan ma ah, waa ilmo masaakiin ah, waayo aad u masaakiinoo soo leexa iyo saan samey, saan samey hadii la yirahdo ogol. Laakiin waxay ku leedahay: "Ninkayga ila socon maba laga yaabay," tiri, "inaan saddex ilmood aan suuqa la maro, ma wadaayay," tiri, "waa inuu ila wado."
Aad iyo aad.
Ma garatay? Annaga laakiin waxa waaye danaan hayso. Annagaba easy nooma aha inaan afar shan ilmoodoon waxba isdhaamin aan suuqa la marno, easy nooma aha, laakiin nafaana hayso. Marka aabbaha waa loo baahan yahay, hadduu aabba daacada yahay, diintiisa ku dhaqmaya, inuu faamiligiisa baahidooda uu og yahay oo uu ka warhayo, oo naagtiisa iyo caruurtiisa waxay uga baahan yihiin aanu dhihin: "Aniga saasaan soo sameeyey, saan ma samaynayo." Saas sax ma aha. Haddaad xisaabtamaysid oo aad leedahay: "Aniga kanaan sameeyey, kan ma samayn karo," dan adiga iyo xaaskaaga meeting qaata, dib u wada fadhiista.
Maxaa ilma, meeqa ilmoodaan handle garayn karnaa? Marka annaka waa in la xisaabtamo, maxaa yeelay beledkan markaan imaanay dadka laba caruur, saddex caruur, markaas waxaa la acuudu billah, dadkaan ma rabaan inay dhalaan. Micnihii baahiyaa keentay. Dadkan waa naga waaya aragsayin, meeshaan waa nooga soo horreeyeen. In caruurta la tiriyo, iga raalli ahaada, idinma dhahayo caruurta tiriya, laakiin caruurta in tiro lagu dhalo dan baa keentay. Caruurta in layska dhaldhalo dhaldhalo, sheekada Soomaalida sheekay keentay. Marka labada dhinac dhinac ha u tashtaan Soomaalida.
Okay, se marka dhinaca markay u tashtaan, dhinacay noqotaba, Ilaahayna taladii uu leeyahay mar kastaba. Sidee lagu heli karaa marka family faraxsanoo dhinacii aabihii oo dhisan, dhinacii hooyadii oo dhisan? Haddaynu kala qaadno, ku hormarno dhinaca hooyada, haddii la yidhaahdo caafimaad ahaan, haddii la yidhaahdo muxuu ahaaye maskax ahaan, haddii la yidhaahdo muuqaal ahaan, bal hooyada family faraxsan samayn karto waa sidee inay u ekaataa oo qurbaha joogta? Tii wadankii joogta waaba gooni, laakiin tan qurbaha joogto ay tala ka taagan tahay.
Hadda ka horna meelo badanaan kaga hadlay arrinta hooyada. Dad badanaaba igu soo aflagaadeeyo markaa ir hooyada waa xubin aada muhim uga ah familiga, xubinta ugu muhiimsanaan dhihi karaa. Dadaa yiri, "Fiir naagtan waxay ku hadlaysa, hooyadaa muhim." Hooyada of course waa muhim, qofkii caqlilena wuu garanayaa. Hooyada maadaama ay tahay xubintii ugu muhiimsanaa qoyska, hooyada marka number one, number one waa inay horta og tahay inay xubintii ugu muhiimsaneyd qoyska ay tahay. Iyada horta waa inay og tahay. Ko waa inay caafimaadkeeda daryeeshaa, waa inay xitaa, ma garanaysaa, ku dadaashaa inaanay stress noqonin, waa inay ku dadaashaa, maxay ahayto, inay faraxsanaato. Maxaa yeelay hooyada hadday caafimaadkeeda liito, farxadeeda ay hoos hooseyso oo, ma garanaysaa, stress tahay, xanaaqsan tahay, warwarsan tahay, faamiligoo dhan way ka dhex muuqanaysaa, faamiligoo dhan waa saameynaysaa.
Saameynaysaa.
Caruurtay saameynaysaa, aabbahay saameynaysaa, cid walbay saameynaysaa. Marka horta hooyada waa inay isdaryeesho. Soomaali haddaan nahayna kuma fiicnin arrintaas.
Sidee bay isku daryeeli kartaa marka hooyada markii la yidhaahdo caafimaadkeeda?
Okay, waa cuntooyin healthy ah waa inay cunto. Cuntaday cunayso waa inay xulato, khaasatan marka ay uurka hadday dee dhaldhalayso, ilmo inay dhasho ay filayso. Markay uurka leedahay waxaa la yiri ilmaha sod maxaa la dhahayay, maxay to 2da sano u horeeyo noloshiisa, may 2da sano u horeeyaan 1000ka maalmoodoo u horeeya noloshiisa ilmaha, ha, 1000ka maalmoodoo u horeeya waa very important. Marka 1000ka maalmood waxaa laga soo bilaabaya maalintuu ilmahaas caloosha galo ilaa 2da sano u horeeyo lifekiisa, intuu 2 sano ka gaarayo.
Aad iyo aad.
Ilmaha waxaa la yidhi maskaxdiisa waxay kortaa level gaarsiisan levelka qofka weyn 1000kaas maalmood. Marka 1000kaas maalmood hadday hooyada aanay nafaqo fiican qaadanin, cunto fiican oo nafaqaysan iska fakerin, nafteeda ka fakerin, nafta ilmaha caloosha ku jira aanay ka fakerin, ilmihii marka maskaxdiisa ma korayso, levelkii la rabay ma gaadhayso. Hooyadii marka markuu ilmahaas dhashana 2da sano kale, 2da sano u horeysa noloshiisa inay nafaqadii sii wado, naaska siiso. Marka maskaxdii ilmahaas ay sidii Ilaahay ugu talagalay ay u kobocdo. Marka ilmaha marka uu saas loo xanaaneeyo 1000ka maalmood oo u horeeya noloshiisa, hadhow ilmahaas marka wuxuu noqonayaa ilmo markuu weynaado maskax ku filan leh. Hadda waxaad moodaa caruurtii inay xoogaha maskaxdii dhiman tahay, maxaa yeelay nafaqa daradii hooyada ayay ka soo jeedaa ay ku dhasheen. Marka ilmihii ilmo caqli badan ma noqonayo, maxaa yeelay caloosha intuu ku jiray ayaad joojisay korriinkii maskaxda, calooshuba ku istaagayba, intuu caloosha ku jiruuna sooba bixinba. Marka waxyaabaha na saameynaya ka mid tahay arrintaas, communityga inay dib u eegaan oo uga doodaan weeyaan. Hooyada waa very important inay isdaryeesho, maxaa yeelay farxadda iyo horumarka iyo nolosha qoyska ayaa ku jirta arrintaas. Waxaa kuu soo haray aabbayaasha.
Maya, aabayaasha oo imaa doonaa. Caruurta laftirkooda markay soo weynaadaan oo ay noqdaan, maaragtay, ama teenka, marka la teenage-ka la dhaho, 12ka, 13ka iyo wixii kasii koreeya aadaan, laftirkooda waxay leeyihiin mas-uuliyad. Waxaad moodaa caruurta Soomaaliyeed inaysan mas-uul ahayn. Maxaa keeni karay kula tahay inay mas-uuliyad daradaas caruurteena ka muuqata, iyagoo ah caruur caqli badan, maasha Allah, qaarkood ay diin leeyihiin, badanaaba diintii la baro, intaas ay diintii ku dhex jiraan, haddana mas-uuliyad darro ay si nooga muuqato? Maxaa keeni kara?
I think waxay ila tahay arrintaas waxaa ka dambeeya markuu ilmahaas yaraa oo uu yaraa oo aad korinaysay ayaadan barin. Micnihii ilmaha markuu yar yahay ka bilow waxa uu qabsan karo inuu qabsado. Annaga waxaan naqaanaa ilmo waxaad arkaysaa, I don't know, 4, 5 years old oo hooyooyinka qaar ay afka cunto ugu gurayaan. Sax ma aha, uma baahna, wuxuu uu qabsan karaa. Marka arrintaas ilmaha waxbay u dhimaysaa. Wanaag ma aha inaad ilmaha afka wax ugu gurtid, inaad kabaha u xirtid, inaad maxay ahayd to dharka u gelisid. Micnihii ilmaha marka ugu horeyso uu waxaas qabsan karo waa inaad usii daysaa waxa uu qabsan karo oo aad mas-uuliyad saartaa. Marka uu soo koro, teenage noqdo, waa inaad guriga mas-uuliyaddiisa wax uga dhiibtaa. Khaasatan Soomaalida arrintaas iguma raacsaneen. Wiilasha waa la koolkooliya, annaga waxba looma sheego, waxba looma dhiibo. Gabdhaha una lagu mashquulay. Marka arrintaasna jawaabteedi waa haynaa. Wiilasha waxa weeyaan mas-uulay bari noqonaya, waa niman xaasuu guursanayaa, haddii Ilaahay caruur siiyo waxbuu dhalayaa, aabbuu noqonayaa, mas-uul inuu wax maamulaa laga rabaa. Marka wiilka waa inaad marka uu yar yahay limit micnihii inta dee limitkiisa ay tahay hawsha tartiib tartiib.
Hawsha qaban karo.
Ha, markuu teenage noqdo waxaa guriga looga baahan yahay oo dhan u dhiib. Beerta faldhi, gardenka ha falo, daaha kuu xidho, guriga ha kuu rinjiyeeyo. Wixii wiil oo dhan adiga haddaadan aaminin, train garaynin, wax u sheegin, wax barin wiilkaaga, yaa wax u sheegaya, wax baraya, train garaynaya markaad ilmihii?
Laakiin Anisoy, meeshaas haddaan kaa qabto, aabihii guriga joogay ee reerka lahaa ee wiilkan yar kaa koriyey oo wiilka yar uu fiirsanayo, howlaha aad sheegaysa ma qabto. Sidee looga dhaadhicinaa marka wiilkan yarkaa miskiinka inuu guri rinjiyeeyo ama uu suxuunta dhaqo? Berri ilen way ku imaanaysaaye. Markay xaaskiisu ama xanuunsato ama uu keligiis meel dego, qof isbixinaya noqdo, inuu intaasoo howla qabsado, sidee looga dhaadhici karaa aabbahaaba ma qaba jirin, adigu qabo?
Ha, aabbaha dee waaba khalade. Qofka aabbaha hadduu yahu caruur dhalay, mas-uul yahu, guri leeyahay, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa wuu caawin jiray. Soomaalida waxa weeyaan diinta waxaan u isticmaalnaa sida aan u rabno.
La jiifiyaana bannaan.
Ha, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Diinta marka sida ay rabaan nimanka, khaasatan nimanka, siday rabaan ay u isticmaalaan. Diinta ma aha wax adiga aad your own translation aad ku samaynaysid ma aha. Waa kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey, sababuu noogu soo dejiyey, wixii ku qoran. Haddaad qof muslina tahay waa inaad raacdaa, reerkaagana aad ku dhaqdaa. Marka ma la rabo inaad diinta ka tiraahdo oo Ilaahay aniga saanu ii baneeyey oo Ilaahay oo dee waa mistranslation. Weliba arrimaha ay hadda nimanka isticmaalaan oo afar naagaa la ii baneeyey iyo waa mistranslation. Afarta naagood shuruudaha ku xiran, aniga wadaad ma ihi, diintana waa layga badiyaa, laakiin caqli
Ilaahay kolley xigmadu buu usoo dejiyey.
Diinta macnihii caqliga bini aadanka kama baxsana. Marka nimanka ma aha diinta annaga waxaan u isticmaalnaa decoration, like khamiisaan gashanayaa, gar dheeraan samaysanaa, maxay to haweenka waxay gashtaan, maxaa la dhahay, jalaabiibay gashanayaan. Macnihii diinta ma aha labis, ma aha. Diinta waa inay tahay diinta Ilaahay soo dejiyey oo lagu dhaqmaayo.
Dhaqmo.
Marka ku dhaqmaysid diintana waxaad ka bilaabaysaa familyga, qoyskaagaad ku dhaqaysaa number one. Markaad qoyskaaga ku dhaqdid diinta uu Ilaahay soo dejiyey ee siday ahayd aad u raacdid oo aadan adiga intaa rabtidna ka baxsan, inta aadan rabinna aadan tuurin, de markaas waxba ma halaabayaan. Problemkana haysta waxay tahay Soomaaliya nahaa laleeyahay gar dheeraa lala wada baxay, khamiisyaa la toshay, ma garanaysaa, wixii Ilaahay noo sheegay oo dhanna dhinacaan ka marnay. Marka waxaan leenahay hadhowtina madaxaan gacanta saaraynaa: alla ilmihii saanay noqdeen, alla inkaaraa nagu dhacday, alla maxaa meeshaana keenay? Wal inkaar kuguma dhicin, meeshaana waa dhul Ilaahay, problem kama jiro, dadaa ku nool, ku noolaan jiray naga badan. Adiga what's wrong with you? Waa inaa isweydiisaa adiga. Annaga we blame, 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 blame. Marka xitaa Ilaahayaa la blame garaynaya some people, oo Ilaahayaa ii gartay, oo Ilaahayaa saan yeelay. Maya, adiga ma martay jidkii Ilaahay kuu tusay?
ku Yiri mar.
Ma martay oo ma raacday diintaada? Ma ku dhaqantay reerkaaga? Ma ku dhaqday? That is the question aa u baahanta inaad isweydiisid intaadan marna naagtaada farta ku fiiqan, marna ilmaha, marna wadankaasaa naga dhigay. Micnihii waa daalaysaa.
Aada iyo aad. Haddaan kusoo noqonna qeybta ragga, aabbo faraxsan oo familkiisa Hadday caruurtii noqoto iyo hadday xaaskii noqoto iyo hadduuba laba xaas leeyahay, mid aad kasoo horjeedo hadda sidan kaa dareemayay inuu farxad geliyo familkiisa, qurbana joogo, aabbahaas maxaa looga baahan yahay? Isaga laftirkiisa sidee loo dhaqaalay karaa aabbaha qurbaha jooga? Sida hadda dadka badan ay leeyihiin, ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga waxaa ka muuqata diif ayaa ka muuqato. Waxay u egyihiin rag aan xanaaneysnayn, waxay u egyihiin rag aan maaragtahay inay guryo kasoo baxeen aan la moodin, dhibaata ka muuqato, maanta dhan taxi ceyriya. Bal aabbahaas laftirkiisa, asiga laftirkiisa nafuu leeyahay, aabbahaas sidee lagu dhaqaalay karaa? Hooyada Soomaaliyeed ee guriga joogto ama shaqaynaysa waxay qabataba, aabbahan Soomaaliyeed laga deyriyey, bal sidee baan wax looga qaban karaa inuu aabba toosan oo qurxan noqdo?
Wallaahi dadkeena oo dhanaa laga wada deeriyey. Maxay ahayd oo aabbayaashaa laga dayriyey, hooyooyinkaa laga dayriyey, ilmaha laga dayriyey, ma aqaano. Soomaalida waxaan u malaysaa inaan nahay dad adduunkii oo dhan banacay inaan nahay u moodaa. Marka yes, aabbayaasha waa dayacan yihiin, ma garanaysaa? I don't know ma sida loo shopping garaystayna garanayn. At least waxaan u malaynayaa keligooda shopping aada. Hadday Hadday xaaskooda sii kaxaysan lahaayeen, maybe waxbay la xolxoli lahayd.
Dumarka ma wataan.
Macnihii jaakad ka dheer oo aad u moodid like dadka qaara waxay soo iibsadaan koorar waaweyn oo cunuga haa macna males, halkoo sano labadoo sano ha gashta, wuu u korayaaye. Aabbaa tahay, ma koraysid, korriinkaaga waa Korriinkaaga waa dhamaysatay.
Meel socotaa iska yar.
Markaa wax gadanaysid, jaakad kula egado, shaar kula egado oo macnihii shaar kugu dhegan oo caloosha kaaga dhegan uma baahna inaad gadatid, ma garanaysaa? Cunto fiican cun, exercise. Exerciseka nimanka macnihi way is look after gareeyaan, gymkay aadaan, murqahay dhistaan. Murqaha haddaad doontid ba ha dhisan, laakiin at least qof fit ah u ekow. Ma aha inaad u ekaatid qof bahdilan oo, ma garanaysaa, si xun u labisan oo cagaha jiidayo oo, ma garanaysaa, meel laga jiraba aan garanaynin. Macnihii waa nooshahay, waa caafimaad haddii Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, laakiin beledkaanaad joogtaa, especially dadka ka dhex muuqo. Dadka Soomaalida haddaad tiraad dadka ka dhex muuqda iyo labista isaan yeela, annaga waxaana leedahay gaalada ku dayda. Annaga ma rabna dee gaalada iyo dhaqankooda inaan qaadano. Gaalada iyo dhaqankeeda qaada laguma dhihin. Diinta Islaamka diin ka fiican oo ka nadaafad badan ma jirto. Diintaada un raac. Diinteena how many times aa maalintii ismaydhaa, how many times aa weysaysataa, how many times aa maxay tacadaysataa? Diintaada un ku dhaqan, diintaada say ku fartay. Haddaan diinteenna ku dhaqmayno, wax naga lumayo ma jiraan. Wax walbaba waa map Ilaahay adduunka usoo dejiyey waaye. Mapkaas raaca. Dadkan oo dhan annagaa ka horreynay, 1400 sano ka hor aad diinteenna soo degtay. Wax walba waa naloo sheegay, wax walbaba internetkaa galaysa, waxaa lagu leeyahay dhakhtar hebelaa kan soo sheegay, dhakhtar hebel. War maye, awowgeen iyo awowgeeni boqolaadaa ogaa. 1400oo sano ka horaan jirnay annaka oo waxaa naloo sheegay. Waxba uma baahnin in dhakhtar hebel kuu sheegay iyo qof YouTube soo fadhiistay inuu kuu sheegay iyo just diintaada raac, ku dhaqan, nadaafadda, labiskaaga is look after garay, lacagtaada ka noolow.
Laakiin Anis, Halkaas waxaa la leeyahay dumarka ayaan ragga dhaqaaleyn. Ragga Soomaaliya, ragga dharka waa loo dhaqi jiray, waa loo feeray jiray, waa loo sii suri jiray aabaha dharka, biyaha waa loo diyaari jiray. Hooyinka hadda waxaa la yidhahdaa shaatiga haddayba dhaqdo washbish ka gelisa waaba laki kiyo jajabanay xaggaas ku tuuraysa. Aabaha noociidu shaqama barino, waa aabaha dee Soomaaliya. Marka dee dayacaas muuqda, bal hooyooyinka laftirkooda bal ka canaano, waxaa tiraahdaa bal ragga sida ha loo dhaamo.
De horta hooyooyinkii pressure badanaa saaran. Hooyooyinkii markii ciyaalkii lagu dayriyey oo, ma garanaysaa, ciyaalkii uun meel walba iyaka ay u socdaan, oo hadda wadankii oo dhan waa yeesannahay. Ilmihii Soomaalida hooyo le hor ordayso, aabbihii aawe? Ilmahan agoon ma aha, macnii ilmo badan oo aabbayaashood nool yihiinaa jira. Marka aabbihii meeshii kama muuqdo, sababtaasay ku dhacday ma aqaan. Marka hooyada, aniga fikradayda, adi waxaa tiri aabbaha waxbaa loo feeran jiray, waxbaa meel loo sii suri jiray. Aniga waxay ila tahay fikradda hooyooyinka shaqada ay hayaan shaqo kale kuma dari karaan. Marka aabbaha
Aabba hadda marka wuxuu sugaa sida Soomaaliya inuu noolaado. Maxaa xala?
Mayda Sidii Soomaaliya waa ka imaanay annaga, halkaana imaanay, halkaanaan ku noolnay, halkaan saa ugu noolaan lahayn soo inaan ka fikirna ma aha. Micnihii yes, waqti badanay soo aabbayaasha Soomaalida ku lumiyaan Soomaaliya iyo sheekooyinkeeda iyo wixii jiray iyo dadka madaxda ah iyo waxay sameeyaan. Okay, dadka Soomaaliya madaxda ka ah maxaa iga galay? Dadka madaxda ka ah Soomaaliya businesskoodu waa kaas, halkaasay ka shaqaystaan, irsiqooda halkaasuu galay, halkaasay joogaan, waxayna isku dayayaan siday ugu noolaan lahaayeen, ama waxa boobaan ama waxa ha shaqaystaan.
Micnihii iyakay u taallaa. Adi halkaanaa joogtaa, adi horta bal shaqadaada qabso. Gurigaagiyaaba dunsan, ilmahaagii meel kuma ogid, yaa soo hoyda, yaa maqan ma ogid, yaa wax cunay ma ogid, yaa jiran ma ogid, yaa dhakhtar la geeyey maanta ma ogid. Marka taleefanadan aad diraysid iyo hebelaa halkan tagay iyo hebel kalaa halkan visit gareeye iyo maxaa kaa galay? Micnihii dadka waxaa u moodaa mas-uuliyadooda ma yaqaanaan. Mas-uuliyaddaada waa inaad taqaanaa, waajibkaaga waa inaad taqaanaa, familygaaga waa inaad og tahay iyo baahidooda. Marka isku duubnaana loo baahan yahay, laakiin it looks like annaka inaan xagga iyo xagga u kala soconno. Natiijadii kasoo baxdayna waa haynaa.
Aada iyo aad. Marka sidee ugu dhawaad isleedaha la isugu duubi karaa hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii dayba weynaadeen, sida aad hadda ka dhawaajisay? Hooyada laftirkeeda haddaan kusoo noqdo halkaas, hooyada laftirkeeda day gurigu joogto, aabihina shaqo jiro, inay cunto wanaagsan odaga u diyaariso, inay maaragtahay wax nafaqale u diyaariso aabahan dhibaatada ka muuqato la sheegaa, ida laftirkeeda waajibay ku tahay haddaysan shaqo aadaynin. Marka reerkaas hadda aan sawiranay ee quruxda badan sidee isku fahmi kari doonaa? Sidee isku fahmayaanay kula tahay inay isla fahmaan, caruurtina fahamta, hooyadiina fahamta, aabihina fahmay, dhexda iskugu yimaadiin? Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waqti ma samaystaan ay maaragtaa ku falaqeeyaan hawsha u taalla iyaga. Qof walba wuxuu nool yahay jeebkiisa.
Waana waxa burburka hadda jira iyo dhibaatada jirta ka mas-uulka ah. Familiga waxay u survive garoobi karaan waxay tahay dee waa qof kasta waa yaqaanaa, laakiin lama sameynayo. Isku duubnaan iyo wada tashi. Familiga inuu isku duuban yahay, uu wada tashto oo barito markuu waaga noo bariyo, maxaa gurigan shaqo oo la qabanaa? Okay, what are the programs barito noo degsan? Haye aabo, adiga aabo muxuu qabanayaa? Caruurta maxay qabanaysaa? Hooyo ma ka hadlayo like yaa bariiska karinaya, yaa guriga tirtiraya iyo hoovereynaya ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa maxaa hawl ahoo familiga u yaala marka waaga baryo. Hawshaas marka waxaa loo baahan yahay in reerka isla falanqeeyaan oo xataa caruurta hawsha qaar laga siiyo. Wixii caruurta hawsha qaban kara waa in hawsha caruurta loo dhiibo. Problemka ugu weyn oo Soomaalida haysta waxay tahay, especially arrintaas dembigeeda waxaan saaraa hooyooyinka. Ma isticmaalaan caruurtooda iyo aqoontooda. Naaga badanaa, maxaa la dhahay, control freak ahoo cidnaba aaminaynin oo wax walba raba inay iya ka qabtaan, oo ninkii xitaa hadduu caawin lahaa riixayo oo dhahayo wax walba anaa qabanayo. Marka sidaasna looma baahna, because Soomaalida waxay yidhahdaan far keliya fool ma dhaqdo.
Aad iyo aad.
Qof keligiis waxba ma qaban karo. Weliba meeshaan mawjad aan ku jirnaa, mawjad bad aan ku jirnaa. Baddaan marka keligaa kama dabaalan kartid, waa quusi. Haddaad tirahda keligaa ka baxaayo, waa quusaysaa, waa maxaa la dhahay, waa hafanaysaa. Marka aabbaha waa u baahan tahay inuu wax kula qabto, uu kula maamulo. Caruurta wixii kuu koray waa u baahan tahay inay wax kula qabtaan, kula maamulaan. Isku duubni, wadatashi, jacayl, iska warqab ayaa loo baahan yahay faamiliga dhexdiisa ah. Si aan sidaas ahayn oo aan ku badbaadaynana ma jirto. Diinteennana arintaas waa naloogu sheegay. Marka haddaan rabno annaka, waxaan Soomaalida waxay yaqaanaan shortcut.
Meel yar laga
For example, shortcut waxa waaye qofka hadda maanta haddaad tirahdo war wax fiican oo nafaqa leh soo gado, cun oo naftaada wax gelinayo, wuxuu ku leeyahay maya, waxaa la ii sheegay kiniin la liqaayo oo maxay ahayd to aniga dhan soo dhuubayo, ama mid wejiga la marinayo aniga dhan 20 jir iga dhigayo. Macnihii shortcut, wax shortcut la yirahda ma jiraan, wax dhaqsa ma jiraan, natiijo oo dhaqso lagu helayo.
Dhaqsi, dhaqsi.
Wax walbaba waxay u baahan yihiin tacab iyo dadaalay u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu markay jidka marayaan waa dad qayliya oo gacmahaas is yiraahdo oo qayliyo, aad noogala dacwoodo. Dhahan dadka Soomaalidu ma dad wax ka dhiman yihiina, ma dad violent ahaa, ma dad dadka aan runtii aad noo fahansanayn? Way noo kuurgalaan, wayna fiiraan, wayna naga aamusaan, laakiin ma fahansano sababta aan u qaylino oo Soomaalidu jidka markay marayaan u qaylino. Qayladaas maxaad ka dhihi lahayd, gacmo taagtaaga jidka marayno? Ileen wadankeena caadi uu kahay, wax ceeba kama ahayn, laakiin inta dadki waxay kugu qiyaasayaan inaad qof waalanta.
Waa iska- Yeah, waa cultural differences waaye. Soomaaliya of course dad dhul iska weyn iska haystaa ahayn oo ma garanaysaa, wax limited ah ma jirin wadankan. Laakiin waxaad arkaysaa hadda xoogaha waa nalala qabsaday, laakiin berigii hore afar qof oo meel taagan hadday arkaan oo Soomaali oo faraha taagtaagayo, booliiskaaba la wici jiro. Waxaa la dhihi jiray kaalay, meeshan dadaa isku dagaa Waa la isdilaye.
Waa la isdilay.
But hadda wayna barteen.
Waa iska dhaqan Soomaaliya. Masaajidkaa laga soo baxayaa, dadka masaajidka markay ku tukadaan qof walbaba dantiisu raacana Soomaalida, laakiin afar afar shan shana meeshan loo istaagaa. Maanta oo dhan waxaa laga hadlayaa waxaan ognahay dee, waxaa isla wada naqaana maanta oo dhan laga hadlaya. Marka problemkaas waxa waaye wadankiiaan kala imaanay, wadankiiaana weli aan kusii xiranay. Wadanka iskaga xirnaada, idinkama fujinayno, laakiin meesha aad joogtidna waa inaad ka warhaysaayo, wixii nalagu caynayo waa inaad naga ilaalisaayo, aad Soomaalinimada difaacdaa oo aad tiraahdaa. Hadda gabadhayda maalin dhowd waxay dhahaysay, gabadh yar oo gabadhayda 15 sano waaye, gabadh yar oo 15 jir oo Burtuqiis oo classka ila dhigata, waxay tiri Soomaalida gabdho qurqurxoonay qabaan wiilashooda, laakiin waa foolxun yihiin. Macnihii hadalkaasna ma aha markii ugu horreysay oon maqlay, ma aha, so many times aan maqlay wiilasha Soomaalida foolxumaa lagu caayaa. Sababta waxay tahay ma aqaan aniga, ma micnihii ma aaminsani inay wiilasha Soomaalida ay foolxun yihiin, laakiin gabdhaha wadanka ku noolaa saas u arkay. Xataa gabdhaheena way yiraahdaan wiilasha Soomaalida.
Laakiin Sababtaas maxay tahay? Wiilka Soomaalida waa wiila qurxan yihiin, wiila dheer markay ugu bataan ay caata yihiin.
Haay. Gabdhaheena xitaa way yiraahdaan. Waalidiin badan oo na dhagaysanayana waa nagu raaci doonaan arrintaa. Wiilasha Soomaalida foolxumada lagu sheegaya ani ma aqaana, laakiin waxaa la yiri Soomaalida gabdho qurxoonay haystaan, laakiin wiilal qurxoon ma haystaan. Marka aniga arrintaas markaa ka fakeray,
Kaaga soo baxay?
Waxaa iiga soo baxay horta wiilal caata caata ah waaye, jirka ma dhisaan. Ko waa labay u kala baxaan: waa kuwo caata ah oo ul ah ko iyo kuwo burbuuran, ma garatay? Marka halkaas waxaa ka muuqda cunto xumo iyo maxay to exercise la-aan. Marka wiilka marka uu yaryahay, yaryahu dee uu yaryahu korayo, waa inaad ku korisaa inuu active ahaado. Banooniga, footballka geey, swimmingka geey. Waa shaqadii aabaha waay, because hooyada is too much, waxa ay haysaa ka badan. Inay ilmo swimming geysa iyo football geysa iyo ma heli karto.
Ma heli, waa ku badan.
Way ka mashquulaysaa, aabihiina ma samaynayo. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay dee waxa hadda shaabada nagu noqday: wiilashii ma dhisna, bodygoodii ma dhisna. Wiilal caata ah aad moodid inay kala jabayaan iyo wiilal burburan oon dhaqaaqi karin. Marka wax u dhexeeya ma jiraan. Marka wiilasha alxamdulilah ma fool xuma, awlaadu Ilaahayna siiyey, laakiin the way loo arka waxay tahay dhallinyarada wadanka ku nool sidooda uma noola. Waxa lagu arkay waa saas, sidooda uma noola. Balaas hadda waxaa noo soo weheliyey wiilal loo lagu qasbayo inay khamiis gashtaan. Khamiis gasho, surwaal lugaha ka gaaban gasho. No, diinta decoration ma aha. Khamiis inuu gashto khasab ma aha. Waxaa lagu leeyahay ciyaalka waxaa loo dirayaa dugsiga Qur-aanka, loo dirayaa weekendka. Dugsigu aadaa Saturdaydii, Sundayda wiilkayga oo ama wiil iyo gabadhba dee dugsigay aadaan Sundayda, xoogaa Qur-aana laga soo baray. Wiilka khamiis gashaa la yidhi, gabadha waxaa lagu qasbayaa maxay to inay qimaarka gashato. Waxa dhan waalidkaa riixaya.
Laakiin waa wax diiniyana inay gashtaan. Gabadh inay xijaabka gashato oo gabar Muslimada u ekaato waa qasab. Wiilkiina hadduu masaajidka tegayo oo uu salaadii soo dukanayo, uu Qur-aankii soo baranayo, waa qasab inuu gashto. Inuu haybad u yeelaan maahane kuwaasuna ma fool xumeynayo. Laakiin foolxumada la sheega kolleyba waxaan isleeyahay waxyaabo kale ay hoose ku wadataa, sida waxaad ka dhawaaji, sida aad ka dhawaajiso ah inay exercise Iyo cunto xumada iyo dayacnaanta, taasaas leeyahay.
Exercise la'aanta iyo cunto xumo. Maya, dharka of course Qur-aanka in la barto ceeb ma aha. Of course waa important. Waxaan ka wadaa macnihii force ciyaalka, ma garanaysaa, inaad u haysatid, intaad ku riixdid u haysatid oo ilmaha Qur-aanaan geeyey oo muslimiinay noqonayaan, macnihii xaafid alqur'aan uu noqonaa because 2 maalmoodaad dugsiga u dirtay ama khamiisa u gelisay, gabadha qimaaraa ku qasabtay. Macnihii diinta cunuga marka uu yaryahay, waxaan dhahay aabbaha waa inuu diinta reerka ku dhaqo from the beginning. From the beginning markay waxaan dhacdo oo ilmihii ay ku koraan, waxay noqonaysaa wax ay qabsadaan oo dhaqankoodii ka mid ah. Laakiin markaad tirahdid, "Ow, heblaha wiilkeeda halkaas dugsigaas geyso, adna waa ku geynaa," ama "Naa qimaarka gasho, heble gabdhaheeda qimaaray gashtaane," ama "War muxuu yahay wiilka saan u labisan?" Ma aha macnihii.
Marka waxaad leedahay salka ha lagala soo bilaabo.
Beginningka waaye. Ilmaha kuma qasbi kartid. Qasabkaas waa ognahay.
Dad badanna way igu raaci doonaan. Khasabkaas wuxuu keenay gabdhihii iyo wiilashii markay chance helaan inay dharkii iska tuuraan, si xun iskaga tuuraan weliba. Marka ilmaha waa inaad u sharaxdaa, tirahdaa diinteenaasaan qabta, diinteenaasaan qabta, diinteenaasaan qabta. Inaad tirahda heblaa gashatay iyo hebelaa gashtay iyo istustus. Micnihii annaga diinta waxaan u isticmaalnaa, waa fahmaysaa malena, diinta waxaan u isticmaalnaa decoration, ha kaa muuqato, ha kaa muuqatana ma aha. Diinta waa way of life. Diinta waa inaad ku dhaqantaa every single second of your life. Waa inaad diinta ku dhaqantaa, Ilaahay aad madaxa ku haysaa, wax kastoo action aad samaynaysid, go-aan kastoo aad qaadanaysid ay diinta ku base garaysan tahay. Haddaad qof Muslim oo runa tahay. Haddaad qof show dhigaya tahay oo inay dadka ku daydaydaan ama dadka istustuso aad tahayna, jawaabteeda waa haysaa.
Aad iyo aad. Haddaan usoo noqono dhinaca luuqadda, waxaa la yidhahda dadka Soomaalida, ciyaalka yaryar oo maaragtahay wadankan ku koray, ayaga laftirkooda waxay ku hadlaan luuqadda la yidhaahdo street word
Street language-ka, ha.
Ay ku hadlaan. Waalidiintuna maba yaqaaniinbo, ma bartaan oo ma isku dhibaan inay luuqadda bartaan. Meeshaas waxaa ka imaato inaysan caruurta iyo waalidkuba isfahmin oo luuqad dhibaato ay haysato. Ciyaalka Soomaalida af Soomaali ma yaqaaniin. Waalidiintuna markay suuqa marayaan ama ay bulshada la qaybsanayaan, wax kelmadda ay isticmaalaan yes, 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 inay wax kasta dhahaan. Halkaas sidee looga gudbi karaa luuqadda dhibaatada ka jirta laftirkeeda, ama waalidka ha u dhexayso ama bulshadii kaleeto la noolayna noola dhexayse?
Horta waa kala labo. Caruurtaadii inaad luuqadaadii adiga afkaagii aad ku hadlaysay aanay ku hadli karin oo aanay garanaynin oo ay dhahayaan maxaa tiri iyo ma fahmin ay dhahayaan, horta arintaas waa arin ceeb ah. Ceeb waayo arrintaas. Dembigeedana waalidkaa leh, hooyo iyo aabba iska leh. Maxaa yeelay ilmaha waxaa la yiri waxa waaye mother tongue, luuqadda Hooyo waay, afka hooyo.
hooyo.
Marka hooyo walbaba ilmahay dhashay afkeeday bartaa. Hooyo walbaba ilmahay dhashay afkeeday bartaa. Marka adiga haddaad ilmaha afkaagii aad bari weysay, aad dhashay kula hadli weysay, waldan adiga is blame garay, qofna ha blame garay, ilmaha xitaa fartaa ku fiiqin, dembigaas adaa iskale. Kow. Tan labaad waxay tahay luuqadii wadankan aan joogno inay ku adag tahay dadkii waalidiintii inay maxay ta ku hadlaan ama fahmaan. Arrintaasna ay dee waa sheeko dheere keenayso ilmihii inaanay si full ah uga warhayn karin, khaasatan xagga iskuulka. Maxaa yeelay iskuulka dee process badanaa jiro oo u baahan luuqadda inuu waalidka yaqaan ama fahmayo.
Ha, soo u fahmo macalinkiina u fahmo, caruurtiina u fahmo.
Marka waalidka marka wadanka haddaad ku nooshahay, at least waa inaad isku daydaa oo inaad wadanka afkiisa baratid intii aad kari kartid. Waa laga yaabaa qof aan iskuul soo dhigan inaad tahay, dembi ma aha. Maxaa yeelay dee waalidka haddaana iskuul ku geynin, adiga dembigeeda ma lihid. Laakiin wadanka markaad timiday, luuqadaha waa lagu barayaa, waa lagu ogolaya inaad luuqada baratid. Jaaniskaaga qaado, isku day inaad baratid wixii aad baran kartid, ilmahana afkooda ku adkeeya inaad kula hadashaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay Anisa Saleemaan, oo mar kasta diyaar nooga ah inay waalidiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay la wadaag aada la wadaagto fikradahaada saliimka ah ee wanaagsan ee talada iyo canaanta iskugu jira. Anise oo markasta YouTube-ka barta ay ku leedahay Safi Channel markasta kusoo gudbisa waxyaabo dadka Soomaaliyeed wuxuu taraya. Annagana haddaynu nahay SNTV markasta nagala qayb qaadato sidii aan u dhiirigelin lahayn bulshada, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay.
Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Anisa. Daawadayaal, caawa oon uga hadlayna barnaamijkeena sida lagu heli karo qoys fiican oo wanaagsan oo maaragtahay bulshadii aan la nooleyn ee wadamadii aan kusoo qaxnay ka qayb qaata, oo laga arka quruxdeena iyo diinteena iyo wanaageena iyo dhaqanka inta ka wanaagsan oon ka qaadano, oo noola arkin dad faraha taagtaaga oo si wax ka yihiin inaan noola fahmin, laakiin aan nahay dad laftirkoodu ilaaliya soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda intaba ay naga muuqato. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmayno, barnaamijka waxaa idinla socodsiiyahay anigoo Maryan Axmed Gowla ah. Waxaan idin leeyahay dhinaca farsamada waxaa isku keen xiraya aniga iyo adinka agaasimaheena Yuusuf Garabey, annagoo isku duuban sidaas iyo soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo inaan diinta iyo dhaqanka laga tegin meel walba ula joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.